Wasaxbi ajmaciin. Madaxweynaha Galmudug Mudane Qoorqoor, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka, habaryartay, wasiirada labada aqal ee Galmudug iyo federaalka, xildhibaanada labada qaybood ee Galmudug iyo federaalka, martida sharafta leh ee kambaniga Netak, kambaniga Soomaaliyeed ee Hobyo Investment, safaaradda Turkiga, xildhibaanada sharafta leh dhammaan, marti sharafta kala duwan dhammaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan hambalyada la qaybsanayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan shacabka Galmudug, saxiixa maanta halkan ka dhacay ee dekedda Hobyo. Sidaad la socotaan, dekedda Hobyo, aniga Hobyaan ku dhashay, aabbahay Hobyo ku dhashay, aabbihiis Hobyo ku dhashay, awowgay, dhammaan kulligood waxay wada sugayeen inay u shaqeeyaan dekedda Hobyo oo ay shaqo ka helaan. Laakiin insha Allah maanta ayay u eg tahay mid suuroobayso. Intii ka soo qayb qaadatay hawshan quruxda badan oo ugu horeeyo madaxweynaha Galmudug, waxaan leeyahay hambalyo. Madaxweynaha Galmudug si gaar ayaan ugu mahadcelinayaa howlaha faraha badan oo uu ka qabtay Galmudug ay maanta ugu dambeyso dekeddan saxiixeeda. Sidaa la socotaan, Jigjiga waxaa ku taallo maqaayad ay fadhiistaan dadka geelooda 100 kor u dhaafay oo keliya ayaa shaaha ka caba maqaayaddaas. Waana dad markay rabaan xanaaqsan oo waxay rabaan yeelo, waxay rabaanna diidaan. Marka dekeddan waxay maanta fursad u tahay madaxweyne Qoorqoor oo u ogolanayso inuu wuxuu rabana diido, wuxuu rabana ogolaado, shirkana ka bixi karo. Marka dekedleydu qayb ka noqonayaa maanta wixii ka dambayso, taasna waa mahad. Waxaa kaloo farxad ah iyadana inay maanta halkan fadhiyaan madaxweynihii laba nin oo saaxiibadiisa ahaa oo musharaxiin ah, waa wiilka amtigu ahay Mahad iyo Lee Power. Galmudug waxyaabahay caanku ku tahay waxaa ka mid ah danta guud way ka wada shaqeeyaan, danta gaarkana waa qof kasta hawshiisa gooni u wataa. Sidaas si lamid ayaa la rabaa dowlad goboleedyada Soomaaliyeed inay u wada shaqeeyaan oo ay madaxweynahooda garab istaagaan markii loo baahnaa, sida maanta oo kale oo ay dhammaantood garab istaageen madaxweynahooda Qoorqoor. Waxaan rabaa halkan inaan baaq uga diro dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladaha federaalka iyo dowladda maamul goboleedyada, in dalkan laga shaqeeyo midnimadiisa, loo istaago horumarkiisa. Waxaa sugayana waa shacab Soomaaliyeed, waa mustaqbalkii Soomaaliya. Danta gaarka ah mar kasta laga hormariyo, danta guud laga hormariyo danta gaarka ah. Marka waxaan leeyahay waddadii shalay aan dib loogu noqonin oo isha lagu soo beelay, qofkii ku noqdana laba indhood ayuu beelayaa. Marka wakhtiga maadaama uu cariiri yahay, aad ayaad u mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nintaa kaleraa hadla meeshaan ka imid, hadalka dadka waa laga baryaa. Waa Scandinavianko kale waxaa la yidhaha warnime ma hadashaan ya, laakiin waxaan helnaa sawaabkaan helnaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, waxaan maqlaya dowladale dowladda hebel hebel, laakiin dowladda Galmudug waa ogoshahay dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, guddoomiyihiisa baarlamaanka, ra-iisul wasaarihii hore, madaxda qaranka iyo statekoo fadhida, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka maaragtay. Waxaan rabaa inaan anigu u leexdo, maadaama nimankii iga horreeyey ay odagaan qaraabada ah ay cabaar faaniyeen, dadka kale inaan aniguna aado. Horta runtii sida Cabdirasaaq sheega, annagoo dhiban buu isagu kaana yeeray meesha lee Dhuusamareeb. Ilaahayna waxbuu ka dhigay oo maaragtay waa taa maanta loo fadhiyo. Dadkeennu waa aad bay u fiican yihiin, laakiin dowlad iyo maamul fiican bay u baahan yihiin, aad bay u fiican yihiin.
Ganacsatadu waxay dhiseen wax allaale wixii ganacsi ahaa. Waxaa ka maqnaa dekado, airbooraan dhisnay, waxaan dhisnay maaragtay isgaarsiintii, telefoonadii, biyihii, muxuu ahaa. Waxa noo dhiman waxa la yidhaahdo interstate highway system, waxa la yidhaahdo waddooyinka la isaga gudbo waddanka iyo dekadaha. Dekadihii waa bilownay, waddooyinkana insha Allah waa bilaabaynaa. Reer Galmudug waxaa laga rabaa Hobyo waa dhammaynayaan, waxay ku xijinayaan dekadda. Annagaa dekadda Hirshabeellena ku xijinayna haddii Ilaahay idmo saaxiibadeen. Waxaan u gudbi doonaa Baraawe, waa wadnaa shaqadaas, reer Galmudugaana laga rabaa. Waxaa kuu soo haray runtii madaxweynuhu markuu isugu kaana yeero shaqadaas wanaagsanaan u qabtay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo halkan ninka la yidhaahdo. Aniga dadku warqaday akhriyaan, laakiin Cabdullaahi Yuusuf abtigay warqadii waa iska laabay. Yaa waxaa cajiib ahayd markaan rabay isugu tagnay Senator Cabdi Qaybdiid iyo Siciid Siyaad iyo iyadoon qof naga maqnayn, Cabdiraxmaan Cabdishakuur uma jeedo, Cabdisamed iyo Farxaan iyo guddoomiyaha. Yacni markaan isugu tagnay halkaas, wasiirku wuxuu nooga maqnaa Burundi, uga soo wacay Africa, wasiirka arrimaha dibadda. Waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo oo aan ka xuso Liibaan Axmed Xasanoo lacagtii ugu horreyday hayka 500 ugu horreyda ku shubay. Yaa ninkii ugu horreey ah habeenkiina madaxweynaha wuu la joogay, shaqadaas way wada hayeen. Waxaan aad ugu faraxsanahay reer Galmudug inay dadka ka duwan yihiin. Dadkaa meeshaa fadhiya eega, dad isku fakara laguma arko, laakiin dan kalaa ka dhaxaysa. Yaa waxay ilaalinayaan taliyamaha Salaad iyo Axmed Qoorqoor iyo Liibaan iyo inaan fahnaal rabaa iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo guddoomiye Gacal. Dadka Soomaaliya inta ayna fahmaan baa ka dhiman. Idinka waxaa laydinka rabaa, taliyamaha Salaad aad u mahadsan yahay, xafiisku soo booqday annagoo xoogaa maaragtay meela ka walwalsan uu yidhi war waa la buuxinaya meesha, iska daa, waa buuxdaay. Aad u mahadsanta, waa la buuxinayaa meelaha bannaan waa la buuxinayaa, wuxuu yidhi hore u socda. Aad baan u mahad celinaya. Waxaan rabaa raggii horaan maaragtay midhaa Axmedaa ka soo horjeedo, dadka magacyadooda ma sheegin kale. Waa cabsadeen, laakiin de anay waajib igu taha. Yaa saaxiibkay waxaan ka tegey ninka la yidhaahdo Master Gabayre oo maaragtay guddoomiyaha ganacsiga, rugta ganacsiga. Nimanyahow, aad baad u mahadsantihiin. Anigu raalli iga ahaada, waxaan wax hadhow anaa fiiri doona, waa idhgarayn doona, laakiin markaan la hadalka waa nalaga baryaa. Intaas yarta xigmadaan helnaa. Dekadu de waa dhammaatay. Abtiga Ilkajiiraa jooga, wasiirkii dekadaha jooga, aad ha loogu sabciya yaakh. Yaa marka Maxamed Saciid wuxuu yidhi maalin samadu furanta. Annaga waxaan ka gudubnay reer Galmudug maamul hadday tahay ganacsiba, waxaan ka gudubnay isfiirfiiriska dadka ka dhex jira, dadka Soomaaliyeed ee maamuladooda iyo dowladahana saasaan ka rabnaa. Dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadana saasaan ka rabnaa. Sida reer Galmudug isu ag fadhiyaan inay u ag fadhiistaan oo masiirka uga taliyaanaan ka rabnaa. Yaa marka waa mahadsantihiin, aada u mahadsantihiin. Anigu hadal badan garan mayo oo dee walaan sheegay Swedish aan ahay, Cadaadaan ka soo jeeda. Ya marka madaxweyne aadaad u mahadsanta 100%. Waxaa lagaa rabaa inaadan marmar Saleebaan noqono dadka aad furfuraato dadka isku hayso. Ya salaamu calaykum raxmatullah. Waxaan rabnaa Gabayr inuu halkan soo, waa reer Galmudug, inuu hayka halkaas galo sida Mire Endha Yare iyo ama uu meeshii dhiso Cadale. Ya maye meelahana waa madulada jiidanaya walaalkay wey. Marka waxaan rabnaa, waxaan rabay inaan idiin sheego ninka halkan ka istaagay ka tegay Mire, lacagtas waa raggii buuxiyey meelihii aan tabaynay, iyagu uu la socdo Oo aan u mahad celinin ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, yaa iyagoo isku dhan oo Mire iyo ra-iisul wasaarihii iyo Ismaaciil Gooni oo hadda fadhiya inta noo yimaadan yiri wixii aad qaadateen oo kalean qaadanaynaa. Runtiina hayka ka mid oo lacagtiina akoonka ku shubay. Salaam.